Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Beledweyne oo maanta uu ka dhacay qarax ismiidaamina way ku dhinteen in ka badan 10 qof. Qaraxan ayaa yimid xilli ay magaaladu u diyaar garoobayso doorasho, iyadoo dadka tartamayana uu ku jiro taliyihii hore ee sirdoonka Fahad Yaasiin. Maraykanka iyo dalalka galbeedka ayaa ku hanjabay in Ruushka ay cunaqabatayn aan hore loo arkin saari doonaan haddii uu ku duulo waddanka Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay ee magaalada Beledweyne ee maamul goboleedka Hirshabeelle, in ka badan 10 qof ayaa ku dhintay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax ismiidaamina uu ka dhacay goob makhaayada. Qaraxan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo magaalada Beledweyne looga diyaar garoobayo doorashada golaha shacabka, si gaarahana isha loogu hayo kursiga uu daraynayo taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda Fahad Yaasiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey qaraxaasi iyo sida ay magaalada Beledweyne ku sugan tahay haatan waxaa faahfaahinteeda inoo haya wariyahayaga Xuseen Xasan Dhaqane oo isagoo jooga magaalada Beledweyne qadka ku jira. Xuseen, haye.
Mascade, waa mahadsan tahay. Qaraxan maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, inta la xaqiijiyey oo saraakiisha caafimaadka iyo saraakiisha nabadgelyadaba ay xaqiijiyeen, tirada dhimashada waa 13 qof, dhaawacna waa dhowr iyo 20 qof. Dadka dhintay badankood waxay ahaayeen dad shacab ah oo maqaayadda cunno usoo doontay. Maqaayaddu waxay tahay mid u dhow xarunta madaxtooyada Hirshabelle ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale dadka dhintay waxaa ku jiray mas-uuliyiin maamulka gobolka Hiiraan ka mid ah, xildhibaan baarlamaanka Hirshabelle ka mid ah ayaa ku dhaawacmay. Sidoo kale dadka dhaawacmay waxaa ku jiray ama kuwa dhintay waxaa ku jiray dad musharaxiin ah oo baarlamaanka dhowaan lagu dooranayo magaalada Beledweyne wax ka soo doontay. Dhaawacyo badan ayaa waxaa la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Beledweyne. Qaraxa saraakiisha caafimaadku waxa ay ku sheegeen in uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Qaraxan ayaa waxa uu imaanayaa, Mascadow, xilli dhowaan la filayo in saddex qaraxan ayaa waxa uu imaanayaa, Mascadow, xilli dhowaan la filayo in lix xildhibaan lagu doorto magaalada Beledweyne. Kuraasta dhowaan la dooranayo waxaa ku jira kursi uu tartamayo taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, xilliganna ah la taliyaha dhinaca nabadgelyada madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, oo isagoo gelinkii dambe maanta soo gaaray. Qorshaha waxa uu yahay in maalinta berrito ah doorashada ay dhacdo oo Axad ah, 20-ka bishan ay ku beegan tahay. Ciidamo badan ayaa magaalada la keenay, kuwo hore u joogay iyo kuwo kale oo shalay iyo daraad imanayay. Fahad waxa uu degay meel ka mid ah xaafadaha magaalada oo dhinaca duleedka bari, halkaasoo ciidamo badan ay ku sugan yihiin. Magaalada waxaa ka jira foojignaan badan. Qaraxan ayaa waxa uu noqonayaa mid dhibaato badan ku keena dadka deegaanka, iyadoo diyaargarowga doorashada maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay magaalada Beledweyne.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa wariyahayaga Xuseen Xasan Dhaqaane oo isagoo jooga magaalada Beledweyne inoo warramayay. Dhinaca magaalada Muqdishona, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta hakiyey qabashada kuraasta golaha shacabka ee ka imaanaya beelaha Banaadiriga ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay ka cawdeen in la boobayo qaar ka mida kuraastaasi. Waryahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa inoo haya faahfaahinta warkan la xiriirta.
Mascade, mahadsanid. Weli doorashada waxaa hareynaya muran siyaasadeed meelaha qaar, waxaana ugu dambeysay in ra-iisul wasaare Roble uu joojiyey qabsoomidda shan kursi oo Banaadiriga oo ahayd in lagu doorto Muqdisho, kadib markii muran xoogan uu hareeyey labadii maalmood ee lasoo dhaafay, oo xubno ka tirsan Banaadirigu ay eedeymo u jeediyeen isla xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasoo ku aadeeyeen in shakhsiyaad loo soo qoray la yidhi soo saara, ayna ka biyadiidan yihiin hanaanka loo maamulayo kuraasta Banaadiriga. Sidoo kale doorashadu ilaa iyo hadda si dardarle ayay kaga socotay guud ahaan maamulada iyo deegaan doorashooyinka qaarkood, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la doortay 155 xildhibaan, waxaana harsan 120 xildhibaan oo weli aan la dooran. Wakhtiga lagu ballamee doorashadu ahayd in ugu dambeyn 25-ka bishan February ee soo idlaatahayna.
Waxay u muuqataa hadda inaysan suuragelaynin inta maalmood ee kooban ee harta marka loo eego xildhibaanada haray. Deegaan doorashooyinka hadda ay kuraastu taal ee la shaaciyo waxaa ka mid ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabeelle, magaalada Beledweyn, deegaan doorashada labaad ee Galmudug, Gaalkacyo, iyo deegaan doorashada labaad ee maamulka Puntland ee Boosaaso. Ilaa iyo hadda deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland calaamad su-aal xoogan ayaa dul saaran. Guddiga doorashadu dhowaan sibay kaga hadleen, iyagoo muujiyo muhiim inay tahay in laga heshiiyo siyaasadda ku xeeran ee deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland oo ay taallo 16 kursi. Waxyaabaha doorashada xilligan gilgilaya sida weyn isha loogu hayo waxaa ka mid ah in guddiga doorashada heer federaal dhowaan ay hakiyeen doorashada kursi yaalla magaalada Beledweyn oo berita lagu wada inay dhacdo doorashadiisa, kaasoo ku tartamayo la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, agaasimiyuhu hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo galabta xilli sii horeysaba gaaray magaalada Beledweyn ayaa kursigaa la hakiyey oo guddiga doorashada heer federaal ee FID ay ka dalbeen guddiga doorashada Hirshabeelle SID in la joojiyo, laakiin guddiga doorashada Hirshabeelle arrintaasi dheg jalaq umuusan siin. Berrita ayaana lagu wadaa in lagu qabto doorashadiisa magaalada Beledweyn, meel ammaankeeda aada loo adkeeyey oo halkaas uu tagay ama uu ku tartamayo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Markaad fiiriso guud ahaan doorashadu waa ay socotaa, waxaase hareynaya caqabado waaweyn. Meelaha qaar boobka doorashadu waxay ahayd mid aan qarsooneyn oo guud ahaan laga soo bilaabo doorashadii aqalka sare arrinta malxiiska iyo doodahoodu si weyn ayay u hareynayeen. Maraykanku mar kale ayuu shala hadlay, wuxuuna ku baaqay in doorashada wakhtigeeda ay ku qabsoonto, wuxuuna sheegay mar kale in lala xisaabtami doono kuwa lidka ku ah doorashada Soomaaliya. Maxamuud.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa waa wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo isagoo jooga magaalada Muqdisho inoo warramayay. Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ayaa mar kale ku hanjabay in ay Ruushka cunaqabatayn aan horey loo arkin saari doonaan haddii uu ku duulo waddanka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa rumaysan in madaxweyne Vladimir Putin uu mar hore go'aansaday in uu duulaan ku qaado waddanka Ukraine. Haddaba xaaladda taagan iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa faahfaahintooda inoo haya wariyahayaga Jamaal Axmed Cusmaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa maanta sheegtay in Mareykanka oo ay weheliyaan xulafadiisa ay ku soo rogi doonaan cunaqabateyn dhaqaale oo aan hore loo arag waddanka Ruushka haddii uu weerar ku qaado dalka Ukraine. Xuduudaha qaranka waa inaan si khasaba lagu bedelan, ayay tiri Kamala Harris.
We have prepared together economic measures that will be swift.
Waxa ay sheegtay oo ay tiri: "Waxaan diyaarinay tallaabooyin dhaqaale oo noqon doona mid degdeg ah, daran oo midaysan. Waxaanu beegsan doonaa hay-adaha maaliyadeed ee Ruushka iyo warshadaha muhiimka ah." Harris waxa ay ka sheegtay shirka amniga ee Munich oo ay shakhsi ahaan uga qayb gashay in Maraykanku aanu ku joojin doonin tallaabooyinka dhaqaale ee Ruushka laga qaadayo, balse arrimahaas ay kala shaqeyn doonaan dalalka NATO. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ayaa shirka waxa uu ka sheegay inay jiraan calaamado muhiim ah oo weli muujinaya fursado lagu baajin karayo weerarada Ruushka ee Ukraine iyadoo loo marayo hab diblomaasiyadeed, iyadoo Kremlinkuna ay u muuqato inay danaynayso wadaxaajood ku saabsan dalabaadkeeda ammaan. Laakiin waxa uu ka digayaa weerar kasta uu Ruushku ku qaado waddanka Ukraine, waxaana uu ku tilmaamay taasi inay noqon doonto qalad halis ah.
Eine militärische Aggression gegen die Ukraine wäre ein schwerer Fehler.
Waxa uu yidhi: "Weerar kasta oo milatari oo ka dhana Ukraine waxa uu noqon doonaa qalad aad u xun, mana rabno inay taasi timaado. Ruushka hadda waxa uu soo bandhigay jawaab celintiisa soo jeedinta Maraykanka ku aadan. Aniguna waxaan leeyahay haa, waxaan diyaar u nahay inaan wada xaajoonno. Dabcan waxaanu kala saari doonaa dalabaadka aan la fulin karin oo dhinaca iyo danaha amniga ee sharciga oo dhinaca kale ah." Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Sabtidii bilaabay in ciidankiisa istaraatiijiga ahi ee gantaalada nucleerka ay dhulatu sameeyaan, waxaana Washington ay sheegtay in ciidamada Ruushka ee lagu daadiyey meel u dhow xuduudda Ukraine ay diyaar u yihiin inay weerar galaan. Iyadoo wadamada reer galbeedku ay ka baqayaan bilowgii colaadii ugu xumeyd tan iyo dagaalkii qabooba, ayaa xogeyaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay bilaabeen inay iskala furaan oo ay u dhowaadaan xadka ay la wadaagaan waddanka Ukraine. Hogaamiyaasha goonigoosodka ee uu taageero Ruushka ee ku sugan bariga Ukraine ayaa ku dhawaaqay abaabul ciidan oo buuxa maalin kadib markii ay amreen haweenka iyo carruurta inay u guuraan Ruushka, iyagoo sabab uga dhigaya halis weerar oo uga timaada ciidamada Ukraine. Kiev ayaa si toosa u diiday eedeynta, waxaana Washington ay sheegtay inay qayb ka tahay qorshaha Ruushka ee uu ku doonayo inuu marmarsiyo uga dhigto duulaanka uu ku qaadayo Ukraine.
Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, magaalada London garoonka weyn ee loo yaqaano London Stadium oo ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa goor dhoweed lagu soo gabagabeeyey kulan xiiso badan oo dhibcihiisu ay aada muhiim u ahaayeen. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle United oo ka cararaysa ku noqoshada horyaalka heerka labaad ee waddanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee West Ham United oo iyana u xusul duubaysa siday kaalinta afaraad ee horyaalka dalkaasi ku xaqiijin lahayd. Taasina waxa ay noqotay in labada kooxood 90-kii daqiiqo ay halkaa ciyaartooda kusoo idlaato oo 1-1 ay isla dhaafi waayeen. Wahagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono berito haddii Eebbe idmo, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.